Beelood salaamaya meel kasta joogtaan. Tuulada yar magaceeda intaan idin sheegin horto, sacan aad arkaysaan waxaa loogu magac daray magaaladan. Haddaan si kale u dhigo, magaaladan waxaa la idhaahdaa, aan hadda ku tukanay salaadii duhur, waxaa la idhahdaa Lo'lamood. Lo'lamoodna waxaa loogu bixiyey dhagaxaas iga horeeya ee aan kusii socdo. Balina mari haddana saaxiibayaal, dhagaxaas Lo'lamood la yidhi inuu lo u egyahay kala eegaynaa. Isla markaana waxaan soo eegaynaa dhagaxaas. Waxaan jeclaa dadka inaan wareysto, laakiin dadkii salaadii masaajidka la kala dareeray, magaaladii galeen. Sida doonta ha ahaato, qaar waa helaynaa aan wareysano, kow iyo laba, haddii Ilaahay suurtogeliyo, haddii Ilaahay suurtogeliyo. Markaa saaxiibayaal, waxaan dhawaqaan saxayaa. Ina mariya, haya binaa, ina mariya saaxiibayaal. Wale lo waa la moodaa. Muuqaal yaro soro daroona in loo u eegiyo in kale tusi doonaa. Muuqaalka yare daroonta xagga dambe ayaan ka dhigaya haddoo la idhaahdo. Ina mariya saaxiibayaal, waxaa la yidhi magaalada dhan wax loogu magac daray dhagxaanta halka ku taalla. Dhagxaanta halka ku taalla ayaa waxaa la yidhi waxaa la moodaa lo. Ama waxaas lahaa dhagax baan moodayey, laakiin waxaa laga sheegay inay yihiin dhagxaan fara badan ayaabay noqotay baan ka wadaa. Marka ina mariya, dhagaxan baan eegaynaa. Bakayle ka horbaxaya, kolba burbu ka baxaya, inuu carariis moodaya halkan taagan. Ina mariya saaxiibayaal, wallaahi waan ka soo carray qoladii. Dhagaxan ayaa loogu magac daray Lamood. Wow, war waa dhagax carabkii oo kale, dhagax carabkii oo kale weeyaan. Ina mariya saaxiibayaal. Sidaad arkaysaan, waxaan soo gaadhay hadda dhagaxii baan soo gaadhay. Dhagaxan waa dhagaxa loogu magac daray tuulada yar. Tuuladan sidaan idin sheegay waxaa la Lamood. Marka maybe waxay ku timi sheekadu ma garanayno, dadkan ka wareysanayna. Bal idinku qiyaasa, idinku bal qiyaasa sida magacan ku baxay, maadaama dhagaxan loo bixiyey Lamood. Labada dhinac waxaa ka mara dhagaxi waa kan, magaalada wataa. Waxaan wareysan doonaa dadka meesha yimi. Dhagaxa qaybta kale waxaa iga sii horeysa dhagaxaanta qayb kale. Wareere warrama ow oo sheekhi baa yimi. Waa kaalay, laba dhagax wada socon soo maa?
Wartaa magacayga waxa weeyaan Maxamed Axmed Diiriye. Halkaan joognaana waxa weeyaan Lolomoodka. Marka tuuladan waxay Lolomoodka ula magac baxday oo dhagaxaantaa xidhiidhsan ee macnaha la moodo looda, waayo looda markay socoto ama ay arooreyso ama ay hooyanayso Fiilay gashaa, way toobiyeysaa.
way toobiyeysaa.
Markaa saasoo kale way isdaba yaalaan dhagaxaantani. Markaa saasaa loogu bixiyey Loolomood.
Lolamood.
Haa.
Idigu waxaa leedihin Loolamood baa, Loolamood baa leedihin.
Loolamood.
Ha, laakiin Lamood miyaan ahayn?
Haa, waa Loolamood.
Waxaad isaga warantaa, magacaa igu soo celi.
Maxamed Axmed Diiriye.
Maxamedow, guryihii ugu horreeyey halkan degaa horta goormay degeen?
De horta guryaha ugu horreeyey meelahan degay dee waa qarni fog weeyaan. Yaa waa ilaa qarniyo badh. Laakiin macnaha tuulada magaceedu intan aan soo gaadhnay.
Inta la magaaleeyey.
Inta la magaaleeyey.
Goormaa la magaaleeyey?
Oo masjidkan loo dhisay. Adu waa 2 sano weeyaan.
2 sano.
Haa.
Sax.
Waa 2 sano.
Wax weeyaan waa dhul beereed ma dadku ma Deegaan ba ma beeraley ba mise xoolo dhaqato?
Dhul beereed. Waxa weeyaan waa xoolo dhaqato beeraley weeyaan.
Xoolo dhaqato beeraley. Maxaa dhaqataan?
Waxaan dhaqanaa lo iyo adhi. Haye.
Kii dhaadheeraa ma jiro?
Kii dhaadheeraa wuu yaryahay, waxaan ka dhaqanaa awr. Inkastay jiraan imika dad ama hal ama laba halaad soo iibsada oo dhaqda, laakiin inta badan waa awr aan rarano.
Beeraha maxaa beerataan?
Ya beeraha waxaan beeranaa geleydii, hadhuurhkii, digirtii, khudaartii, waxaasaan beeranaa.
Maasha Allah, waxa weeyaan wax fiican weeyaan. Kolle waxaad deginta dhul barwaaqaa baad deginta sida ka muuqata, dhulka roobkina waa idin da'ay.
Haa, imiga.
Biyaha xaggee ka cabtaan?
Biyaha? Biyaha waxaan ka cabnaa baraagaha, waan ka cabnaa lanoo sameeyey. Ballaya waan ka cabnaayo, ballay halkaasoo kale ah. Ayaa marka ay harahoo kale dhamaadaan horta balligaan ka cabnaa. Deeta marka dambena baraagahan ka cabnaa iyo qarbida lana siiyo, koonsale la siisay. Yaa.
Wax ceelal iyo riigag waxaa ma lihin?
Haa, ceelasha dee door fog bay jiraan oo berigi horaan ka cabi jiray intaan baraagaan iyo waxaan loo samayn.
Intee lag ba jiraan?
Iya, adu dee ilaa 3 saacadood baa loo soconayay cadcad meesha la yidhaha. Yaa. Laakiin waan ka raysanay.
Tuulooyinka Tuulooyinka waa ka raysateen. Tuulooyinka hareeraha naga xiga maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Baaldheeraa ka mid ah. Tulli baa ka mid ah. Hindhaysaa hoosaa ka mid ah. Sheekh Nuur baa ka mid ah.
Indhiismeeda?
Waa halkaa hoose weeyaan ee dahabkaa halkaasi, halkaa jiingada cadus kaga sokaysa ayaa tuulo yar oo Hindhiisaha la yidhaha.
Waxa weeyaan xaggaana waxaa kusii xiga maxay day?
Baaldheere xagga waxa kasii xiga Bare.
Aw Barraa kasii xiga.
Ha, oo Etoobiya.
Ha, oo Etoobiya weyna xad ka sheeya.
Xad ka sheeya.
Maxay day, waxa weeyaan aad baa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan dhul fiican baan baranay, marka aad baa mahadsantihiin. Insha Allah taala waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeenii, saaxiibayaal, meeshan halkan, laakiin waxaan rabaa muuqaal yar sare in duubo. Wax shimbirahoo halkan la sare idin dul duushay wax duubtaa hore ma u aragteen?
Shimbirna dul marto.
Shimbir gacanta lagu wado, qof wado oo duulinayo. Ha.
Dee way jirtaa, ha, waan aragnaa.
Aad baa mahadsan. Waxaan markaa duuli doonaa diyaaraddii baan duubi doonaa. Muuqaal yaro sare. Nimankii halkaa inagu sugayeen, gawaadhidii halkaas inagu sugayaan. Insha Allah waa mahadsantihiin, saaxiib yaal, la socod wanaagsan qaybaha kale.
Haye.
Jimcaalow, bal ka waran maxay Jimcaalow halkan joognaa?
Waa Lamoodki.
Lolamood.
Lolamood.
Haye. Magaaladan baa Lolamood la tuuladan?
Tuuladan Lolamood baa la.
Xagee u dhowdahay?
Waxay u dhowdahay Tuli.
Tulli ba xagee naga xigtaa? Xaggana maxay naga xiga?
Baaldheere.
Baaldheere. Baaldheerada waxaa kusii xiga?
Waxaa kusii xiga Awbare.
Aw Barraa kusii xiga. Saaxiib, tuulada maxaa loogu bixiyey Lolamood? Maxaa loogu bixiyey?
Dhagaxa.
Dhagaxa baa Lolamood loogu bixiyey. Waa dhagaxa qaybta kaa dambaysa iyo qaybta aan fadhino.
ilaa iyo qaybta Iga horeysa.
Maxaa siduu Lolamood sidee loogu bixiyey? Maxaa?
Dhagax si wuxuu yaalaa Ilaahay u dhigay sidii loogu socotay.
Haye, loo socotaa la mudaa markaa. Waa sax. Intee lag bay magaaladan dhistay, tuuladan dhisneed?
Aduu ingelina aduu labadii waxaa la dhashay meelaha sanad bay jirtaa.
Sanad bay jirtaa oo wax badan ma jirtaba. Maasha Allah. Intee imse qoys baa degan?
Wallahi qoyskiisu way badan yihiin.
Haye.
Ilaa 60 aqal bay degan yihiin.
Ilaa 60 qoys. Maasha Allah. Inta meesha taalla mise inta u dhow baad sheegaysaa?
May, inta meesha taalla ilaa halkaas diba taalla.
Ha, inta kuwa xaggaa kale kuma darin.
Ha.
Ha, waayahay. Xagee u magaalaystaan?
Ya.
Xagee u magaalaystaan?
Awbare ilaa iyo Dila.
Ilaa Dila.
Ha.
Ha, maasha Allah, waa wax fiican.
Ya.
Waxa weeyaan magaaladan waa markii koowaad wax laga duuba san filay, soo ma?
Ha.
Cid hore wax laga duubta ma jirto.
Ma jirto.
Maxay waxa weeyaan waxaad odhan doontaa markaa cidda dambe idin timaadaa nin Caalin la yidhaahdo ayuu ahaa qofkii koowaad halkan yimaada ee duubay.
Ha. Ha. Ee duubay.
Ha, intaa dha imika.
Aya, qof caalim la dhahaa.
Nin Caalim anige.
Caalim la dhahaa.
Ha.
Ayaa ugu horreeyey wax duubaba meeshan Tuli Lolomoodka.
Lolamood.
Ha.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay saaxiib.
Ay.
Insha Allahu tacaala muuqaal yar sare magaalada iyo xaafadaha ka duubaynaa.
Hay.
Aad baad mahadsantay.
Ayo saaxiibada.
Ma ku dar adigana birta yar soo qaba gudaha ku dhacda. Kaale xadiis soo kaca, soo qabso, suunkay ku dhigtay. Masaa gacanta ku qabso, afka ku qabso, taagno kaale iska. Ha, iska taagno.
Ma bilaabo?
Haya, bilo.
Maxaan ku bilaabaa?
Magacaa horta dee?
Mustafa. Mustafa Xasan Geedi.
Mustafa Xasan Geedi.
Geedi.
Gacanta ku hordhi, soo yaqaanisa loo xadiiso dadka saa qabo.
Way.
Ha, Mustafaw.
Hee.
Xagee joognaa?
Lolomoodka.
Haye.
Hee.
Haye, Lolomood.
Haa.
Maxay dadka maxaad u sheegi doontaa?
Dadka waxaan u sheegi doonaa salaada ku dadaala.
Haye.
Hee. Iyo qur-aanka de.
Haye.
Hee.
Aduu qur-aanka kaad maraysaa?
Anu waxaan socdaa 20 baa iga hadhayba suuraddii kale.
20 maxaa kaaga hadhay?
20 cishada.
20 cisho intaad kaaga hadhay?
Haa.
Suuradeed maraysaa?
Waxaan marayaa baashi alxamdu.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Haa. Makuu soo akhriya?
Akhri, haa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anoo ah Mustafa Xasan Geedi oo ka soo jeeda gobolka Dila, halkan waxaan ka salaamayaa maxaa yeelay Lolomoodka, welibana ninkaa magaca Caalin oo iga duubaqaya muuqaal yar.
Caalin. Haye.
Aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waalidiintana loo duceeyey.
Saasaan ka fikir.
Waalidiinta oo dhan annaga ku daro waalidiinta.
Haa, dee waalidiinta adigu kulli Ilaahu naxariis. Gaaladana waxaan leeyahay dee Ilaahay dagaalka ha naga dulqaado. Muslimiintii bay dhabeen. Ilaahay iyagana dee ha ka siiyo khayr. Intaasaan filaya anu muslimiinta.
Haa, sax, aad baad mahadsan tahay. Waxaan joognaa waa markii koowaad wax laga duubay magaalada. Adiga markii wax laga duubay soo maa?
Haa.
Hore ma wax laga duubay?
Waa laga duubay.
Wallahi xagee laga duubay?
Soo Miidiyaha wallaahi.
Xagee laga duubay?
Alqaa Ciro madaxweynaha dee.
Madaxweyne markuu yimi.
Haa, qalijibinta ayaa laga duubay.
Haa, sax, aad baad mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Mustafa Yare.
Mustafa Yare.
Haa.
Waad yarta, waad soo koraysaa insha Allah, adoo weynaada ku arki doonaa.
Haa.
Haddoo la idhaahdo.
Hay.
Meeshan beeri baa naga xiga, maxaa beertaan?
Meelahan arabakida iyo digirta iyo waxaasaa la beerayo, basash iyo wax.
Haye, iyo
Aduu khuraad aduse, laakiin qalab baanu hayne. Se laakiin hay'adda nala dadaalasay.
Gacmaha maxaa uga qodi weyda intaad majarafad iyo yaambay soo qaadaan?
Waan awoodi kari weynin. Tamartaa naga waan liidanay.
Sida xoogga dhalinyarta.
Ya.
Sida dhalinyarta.
Maxaa waan iska heriiqanaa dee. Aduu dhalinyar baan nahay dee, eega soo koraysay.
Haye, waa sax, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmat
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sodii la dadka waan wacdiya, maxaa wacdin weyday?